Wuxuu horjoogaha waxa la dhihi jiray Xasan Cali Sowraagi, anaa ka tirsan argagixisada Shabaab oo deegaankaas Ruunirgood ninka dadka ku arqaladay jiray, qolada gaadiidka ninka la yidhahdana u qaabishanay, iyo ninka la wixii la arqaladay haho ninka la yidhahdo shacbiya, ninka la yidhahdo amba dowladda Soomaaliyeed.
Dhacdo ugub ah oo farxad gelisay shacabka ku nool gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa ka dhacday deegaana hoostaga xadka ay wadaagaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, kuwaasay ku dhuumaaleysanayeen horjoogayaal ka tirsan kooxda argagixisada, kadib markii laba wiil oo da'yara ay ka hor yimideen horjooga ka tirsan kooxda, halkaasna ay ku qaarijiyeen horjoogaha. Cabdilqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali oo da-doodu ay ka yar tahay 20 sano, tuurey qodha ay kaga jareen kana furteen qori nooca AK-47 ah horjooga lagu magacaabi jiray Xasan Cali Sowraage, kana tirsan kooxdan argagixisada. Xasan Cali Sowraage ayaan sida aan xogta ku helayno kooxda u qaabilsanaya arrimaha gaadiidka iyo qaadista waxay ugu yeeraan sakawaad, oo ah lacag iyo xoolo ay si qasab ah uga qaadaan shacabka ku nool deegaanada ay maamusho kooxda argagixisada. Labadan wiil ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh, iyagoo shacabka Soomaaliyeed ka hor leexiyey mid ka mid ah horjoogayaashii ugu dhibka badnaa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Cabdulqaadir Yuusuf Maxamuud ayaa la yidhaa, oo ku dhashay degmada Ruunirgood kuna soo barbaaray. Marka ninka la yidhaahdo in muddo ahaan ninka la raadinaynay ninkaas argagixisada oo muddo adiga bil iyo wax kasii badana. Marka ninka Ilaahay shalay ayuuna kulmiyey, hubkan ku raadinayna ninka la yidhaahdo oon ku qabaynana wuxuu ahay ninka la yidhaahdo hal midi tooriyaan haysan. Hal tooriyaan wadan, haa, tooriyaan ninka la yidhaahdo ku weerar tegaynay. Shalay ayaa Ilaahayna kulmiyey, hadda una kulmiya ninka la yidhaahdo asoo wato mootofekon aan is aragnay. Markaan aragnay ninka la yidhaahdo waxaa loo dhaadhacsiiyey wadadaa lagu sugay inuu ninka la yidhaahdo aan mootadaas iyo qoragaas iyo ninka la yidhahdo naftaba intaasba ina ninka la yidhahdo maha ayaan kasii shaqayn oon dhaafina ninka la yidhahdo go-aankan ahay. Wuxuu ku dhacay ninka wadadaan u istaagnay ninka la yidhaahdo waa meeshuu kusoo hoyo jiray ahayd. Waxaa loo degay dad shacaba, ninka anooba waxa iska saarayn ana ninka la yidhaahdo oon hadda hub iyo ninka la yidhaahdo kamidna lahayn inaan ahayn inaan naqaad dhahno, anunkunan iska ogaano wuxuu hub ahoo qarsoon oo wato ninka la yidhahdo aanu ninka la yidhahdo jiqno aanu la soo tagno. Markaanu la soo tagnay waa ninka gebagabadii ninka la yidhaahdo noo istaajiyaan dhahna mootada, ballanku wuxuu aynana inuu qoraga dafo nina birta ku bilaabo. Sidaasaan ninka la yidhahdo gacantaan igu soo wareegtay ninka inaan anugu go-aankan wuxuu ahay ninka la yidhahdo inaan dhibka iyo camalkan waxaayo in adduunyo ka baxno amba aakhiro oon amba adduunya ninka la yidhahdo aan si ninka la yidhahdo wejiya wanaag aanu ku joogo amba aakhira ka aadna ninka la yidhahdo meesha meel la taagnaa kara maahan.
Intaas kadib dhalinyarada ayaa kasoo baxsaday deegaanka ay dhacdadu ka dhacday. Ugu dambeynsa waxay si nabad ah ku gaareen deegaanka Masagawaa, degmada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaas ay ku soo dhaweeyeen saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 77. Waxaana halkaasi ku soo dhaweeyey Gaashaanle Maxamuud Weliye, taliyaha ururka 772aad guutada 77, Dhamme Cabdinuur Qadaaye, taliyaha ururka 773aad, Dhamme Liibaan Galcad, abaanduulaha ururka 773aad iyo gudoomiyaha deegaanka Masagawaa Ismaaciil Shiine.
Ilaa muddo ninka la yidhaahdo 20 daqiiqo meel loo lugeeyo kale oo ninka la yidhaahdo intaad qofta lugayska intaasoo kale una sida gaadiidka. Marka ninka la yidhaahdo hawshu saas bay ahayd, waana mahaasana ku gebagabayna ninka la yidhaahdo anan ka soo baxa deegaankan Masagaway. Adiga ninka la yidhaahdo muddo aanu isu loogeyahaynay ninka la yidhaahdo 11 saaca bar ilaa saaka subaxdii ninka la yidhahdo marka salaada markaan imaanayna ninka la intaasaan adigaas aan kula soo jirno ninka la yidhahdo ciidamada dowladda markayna hor imaanayeen bileedka afeenkiisa.
Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Ruunirgood ee gobolkan Shabeellada Dhexe, oo ah degmo kala qaybisa Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, waxaana loo arkaa mid muujinaysa isbeddel ku yimiday xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeya kooxdan argagixisada ay gobolkeedu dhacay iyo shacabka ku nool deegaanada ay ku dhumaaleysanayaan argagixisada. Shacabka oo in muddo ah wajahayay cabsi, baad, cadaadis ayaa hadda bilaabay inay muujiyaan diidmo iyo ka fogaansho kooxdan manaxayaasha ah. Tallaabadan ay qaadeen Cabdilqaadir Yuusuf Maxamuud iyo Cabdinaasir Muxudiin Cali waxa ay sidoo kale fariin u noqonaysaa dhalinyarada kale ee ku nool deegaanada ay weli ku sugan yihiin kooxdan gobolkeeda dhacay.
Gaar ahaan kuwa doonaya inay iskaga fogaadaan kooxda oo ay helaan waddo nabadoon ay ugu soo biiri karaan bulshada iyo geesiyada qaranka.
Aad iyo aad waxaan ka codsanaynaa inay ninka la yidhaahdo wixii ninka la yidhaahdo anugu qofka iyaka ahayn hiya hoo baa iyakaan ka rabnaa. Ninka la yidhaahdo qofan ninka la yidhaahdo ninka qof kaloo ninka maanta aanu garab ka sugaynaa ma jirto. Wixii argagixisada ninka la yidhahdo inaan anugunan saas kula sii daba jiro, ninka la dhallinyaraduna ninka iyo kusoo baraarugaan, saas baan rabnaa. Ninka la yidhaahdo waxaan u diraynaa ninka la yidhahdo nimankaas waa niman gobol ku dhacay ana ninka la yidhaahdo awooddii ninka la yidhaahdo ayuu ka tagtay. Ninka la yidhahdo waa qolof meel taagan maaha, ninka wax awooda oy maanta hayaan male. Ninka la yidhaahdo waxay ila muuqataa qof walba ninka la yidhaahdo inay ninka la yidhaahdo hubkii dadka masaakiinta tabar iyo dowlad ku dhiman hadda ma hayaan iyo ku ninka la yidhaahdo iyo ku qalqalgelayaan ninka la yidhaahdo gacantoora lagala wareego sidaan oo kale ninka la yidhaahdo iyo kusoo wada baxaan.
Axmed Daljir, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliyeed, bariga gobolka Galgaduud.